Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaad barnaamijka ganacsiga. Doodka barnaamijka waxaan ka hadlaynaa taariikhda lacagta. Lacagta waa shay ka samaysan bir, shilin iyo warqad, taa oo leh astaamo kala duwan, dadkuna ay ku heshiiyaan in ay wax ku kala iibsadaan. Lacagta oo sidoo kale loo yaqaano beeso ama cuud waa shay miisaan yar oo lagu qiimeeyo qiimaha dhul, guri, badeeco iyo wixii la mid ah. Guud ahaan lacagta dunida haatan ka shaqeysa waxaa loo qeybiyaa labo, waxayna kala yihiin mid shilin ah iyo mid warqad ah. Shilinku waa lacagta qiimaha ugu hooseysa ee waddan uu leeyahay, waxayna kasoo bilaabantaa 1 senti, 5 senti, 50 senti, 100 senti iyo wixii la mid ah. Lacagtu waxaa la isticmaalay ka hor 100,000 oo sano, mana jirto waqti rasmi ah oo la og yahay in lacagtu ay soo bilaabatay, balse taariikhyahanadu waxay soo wariyaan saddex dhacdo oo ugu horreysay oo lacagaha la isticmaalay taariikh ahaana loo haayo, waxayna kala yihiin: kow, dhulkii Mesopotamia. Waa erey Greeg ah, macaan ahaana wuxuu noqonayaa dhulkii u dhexeeyey labada webi ee Tigris iyo Furaat. Dhanka kale, afka Carabiga waxaa loo yaqaanaa Ardu Raafidiin. Waa waddamo dhowr ah, waxaana ka mid ah lacagtaasi waddamada laga isticmaali jiray Ciraaq, Syria, Kuwait, Iiraan iyo Turkiga. Lacagtii labaad ee dunida laga isticmaalo waxay ahayd lacagtii loo yaqaanay bacoosha, afka qalaadna noqonaysa shell money. Lacagtan waxaa laga isticmaalay qaarado ay ka mid tahay Africa, Aasiya, Latin America iyo Australia. Lacagtii saddexaad ee dunida laga isticmaalay waxay ahayd 600 oo sano ka hor, waxaana lacagtaasi lagu magacaabaa lacagtii shaabadaysneed. Waxay lahayd astaamo iyo calaamado, kana samaysan dahab iyo nuxaas. Waxaa jira heerar kala duwan oo ay soo martay lacagtu, waxaana ka mid ah: kow, kala doorasho, barter system. Waxaa dunida soo martay xilli aysan lacag jirin, balse dadku badeecadaha ay haystaan ay badeecad kale kusoo iibsan jireen. Tusaale, haddii aad haysato sonkor una baahan tahay bur ama bariis, qofku waxa uu samayn jiray sokorta ayaa inta uu soo qaato waxa uu imaan jiray suuqa, kadib ayaa sokortiisa bur la qiimo ah ku qaadan jiray, isagoona ku wareejin jiray halkaasi qofka kale sokorta u baahan yahay. Labo, dahab, gold. Lacagta dahabka waa mid ka mid ah lacagaha ugu caansan ee dunida soo maray. Dal waliba waxa uu lahaa dahab qiimo gooniha ugu fadhiya, waddan walbana qiimahaasi ayaa qiimaha waddan kale loogu qiimeyn jiray. Saddex, lacag bir ah, metal coins. Lacagaha birta waa mid ka mid ah lacagaha dunida soo maray, waxaana loo isticmaali jiray in qofka uu ku helo badeecada u baahan yahay. Afar, lacag warqad ah, paper money. Lacagaha warqadaha inta badan waxaa isticmaala dowladaha, iyaga ayaana soo saara, siyaasad ahaanna iyaga ayaa maamula. Tusaale waxaa ka mid ah shilinka Soomaaliga oo aynu isticmaalno. Shan, kaarka lacagta, plastic card. Dunidu waxay u socotaa in lacagaha jeebabka lagu watay laga gudbo loona isticmaalo si electronic ahaan ah. Lacagahan waxaa loo isticmaalaa kuwa aan aad ku naqaano dunida ee haatan ka shaqeeya, oo ay ka mid yihiin Master Card, Visa card iyo kuwo kaloo badan. Lacagahan waxaad ku wadataa kaar yar, adiga oo meesha aad doonto dunida lacagta kala bixi karto, waxna ku iibsan karto. Lix, lacag danab ah, electronic money. Electronic money dunida meelo badan ayaa laga isticmaalaa. Dalkeenu qeyb ayuu ka yahay, oo waxaan u isticmaalnaa EVC Plus, e Dahab, e Cash, e Pesa iyo kuwo kale. Lacagahan waa lacagihii oo mobile ahaan loo isticmaalayo. Toddobo, cryptocurrency. Nidaamkan waa nidaam cusub oo haatan dunida kusoo biiray, waxaana markii ugu horreysay la ikhtiraacay 2009-ka. Waa lacag aad u isticmaalayso sida dijitaalka, mana lahan dowlad leh. Dunidana qof walba meesha uu joogo ayuu ka maamulan karaa kana isticmaali karaa. Lacagtan magaca ay caan ku tahay waxaa la yidhahdaa Bitcoin. Inkastoo dunidu si fiican u fahmin, balse waxaa muuqata in si xawli ah Uu kor ugu socdo. Lacagtu qiim ahaan aad ayay u sareysaa dal walba marka la joogo, waxayna qayb weyn ka qaadataa aas-aaska nolosha iyo dadka in ay wax walba oo ay u baahdaan lacagta ay ku helaan. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa igantaa. Waxaan idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.